Shadaad ibnu Aws saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: dhegaysta waxa aan odhan doono, waxa aan odhan doono ha la dhegaysto, ayuu yidhi markuu dadka uu sheegaya xadiidka. Macnaheedu waxa weeye war culus baan idiin sheegi doonaaye, yuusan idin dhaafina, aad iyo aad u soo jeedsada. Rasuulka waxaan ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahaya: dadku marka ay kaydsadaan dahabka iyo fidada, markay dadku kaydsadaan dahabka iyo fidada, idinku waxaad kaydsataan erayadan. Macnaha waxaa laga wadaa dadku marka ay dahab iyo fido, waa adduunyadii iyo lacagtii, markay dadku ku mashquulaan lacagta kala kaydinteeda iyo ururinteeda, idinku erayada tan kaydsada, waayo iyagaa adduunkoo dhan idinka qiimo badan. Allaahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcasiimata cala Rushdi. Marka xadiisku ama hadalku waa duco. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa sugnaan, inaan ku sugnaado fil amri, talada. Ilaahu diinta igu sug. Talada aad Ilaahay weydiisanayso in lagugu sugo waxaa ugu horraysa talada diinta ugu horraysa, oo qofku wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu diinta ku sugnaado oo ku dheganaado oo aan laga leexin buu Ilaahay ka baryayaa. Athabaata fi lamri, talada Ilaahu igu sug, oo mar kasta tala fiican, hadday ta diinta tahay iyo hadday ta adduunyadaada tahayba, tala fiican oo sugan ayaan Ilaahow ku weydiistay. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa go'aan, inaan hanuunka ku go'aansado. Qofku inuu diinta ku sugnaado oo uu ku go'aansada waa shay aad iyo aad u muhiima. Ilaahayna dadka uu qaybna solodsiiyo, qaybna aanu solodsiin. Marka inaan ku goosto oo aan ku adkaysto diintayda iyo hanuunka, Ilaahow isii, macnaheedu wey. Waxaan kaloo Ilaahay ku weydiisanayaa shukra nicmatika, barwaaqada aadi siisay iyo nicmooyinka aadi siisay mahadnaqoodaan Ilaahow ku weydiisanaya. Inaad ku mahadnaqdo inuu ku waafajiyo baad Ilaahay weydiisan, sababtoo ah nicmada isagaa ku siinaya, inaad ku mahadnaqdana isagaa haddana ku sii siinaya. Marka inaad ka mahadnaqdo in lagu siiyo Ilaahow baad Ilaahay ka baraysaa. Waxaan ku weydiisanayaa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaagsan. Ilaahow waxaad iga yeeshaa addoon cibaadadiisu wanaagsan tahay. Waxaan ku weydiisanayaa qalban saliiman, qalbi caafimaad qaba, qalbi bad qaba oo nabadgalay baan Ilaahu ku weydiisanayaa. Oo maxay ka nabadgalay? Waxyaalaha qalbiga dhaawaca oo dhan, oo ay ugu horrayso gaalnimada iyo kufriga iyo munaafiqnimadu, oo ay ku xigto in dadka muslimiinta qalbiga lagala colloobo oo qofku aanu khayrka iyo horumarka la jeclayn, waa laga ducaystaa. Qalbigaasi wuxuu ka nabadgalay xaasidnimo iyo uurkutaallo iyo cuqdad iyo inaad dadka muslimiinta caloosha midba Allaha ka dhigay, hal qofaba Allaha ka dhigay, inaad qalbiga wax isugu haysaan waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaayo. Waxaa ku ducaysanaysaa qalbi nadiif ah oo badbaaday Ilaahow isii. Waa tii ay Qur-aanka ku jirtay: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qiyaamaha waxaa lagu badbaadayaa qalbi caafimaad qaba. Xoolaha iyo wiilasha iyo ku badbaadin maayaan. Qalbigaaga nabad qaba oo hagaagsan oo diintu ay ku jirta baa qiyaamaha lagu baxsadaa. Marka Ilaahay buu ka baryay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku weydiisanayaa carab runta sheegaya, qalbi bad qaba oo hagaagsan iyo carab runta sheegaya. Wainagii ka soo hadalnay khudbadaheennii qaybo ka mid ah runtu inay tahay waxyaabaha jannada lagu galo waxyaalaha ugu waaweyn. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa khayrka aad og tahay, wixii khayroo aad Ilaahow ii og tahay Ilaahow isii, wixii shara oo Ilaahow aad og tahay baan Ilaahu kaa magangelaya. Sidii roon Rabbi baa og. Ilaahow wixii roon oo khayroo aad ii og tahay adaa ii ogaysii oo i waafaji.
Wixii shara oo aad adigu iga ogtahay, Ilaahu waa kaa magan galay. Marka qof arrimihiisii oo dhan Ilaahay u dhiibtay baad noqonaysaa, Ilaahayna kaa lumin maayo, kaana dayici maayo. Waxaan Ilaahayow kaa dembi dhaaf dalbanayaa waxaad og tahay. Waxaa jira dembiyo intaynu galnay aynaan warba u haynba, waynu dembaabnay, lama soconnaba inuu dembigaas naga dhacayo in kale, annaga ilownay ama waan ilownay ama maba xisaabsanba, laakiin Ilaahay bay u qoran tahayoo kitaab baa malaa'igtu kaa qoraysa. Marka waxaad leedahay, Ilaahu wixii iga hoos baxay oo adigu aad og tahay oo dembi, Ilaahu iga dhaaf. Waa kaa istikfaar dalbanaya. Rabbiyow, innaka anta callaamu lghuyuub, Allah waxaa tahay waxyaalaha maqan ku cilmiga badan oo ku cilmiga leh, wixii maqan oo dhan Ilaahay baa og. Xadiidkaasi wuxuu ahaa xadiid runtii qalbiga taabanaya, waana xadiid saxiixa. Walaalayaal, bishan aynu ku jirno waa bishii Shacbaan, sida aad wada ogtihiin. Kala badhaha ayay ku sii dhowdahay. Sidaynu khudbadihii hore ku sheegnay, maantana aynu sii giijin doonno, bisha tani waa bishii xidhxidhashada, waa bishii tabaabulshaysiga, waa bishii isdiyaarinta, waa bishii laysu diyaarin lahaa sidii loo qaabili lahaa martida culus oo inagu soo wajahan, sidii loo qaabili lahaa bishii laysu diyaarin lahaa wey. Cid kasta oo wafdiya waa la qaabilaa, oo wakhti baa laysu diyaariyaa, oo waddooyinkaa loo sii sallaxa, oo nabaddaa loo sii adkeeyaa. Marti xag Rabbi ka timi baa inagu soo socota, xag Rabbi marti ka soo socota baa foodda inagu soo haysa. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Bisha Ramadaantu waxaa loogu talagalay bisha tan wixii inaga daadsan inaan isdiyaarinno, oo inagoo diyaara oo waxba dhulka aysan inaga oolin ay bishaas inoo timaado. Saasaa loo baahanya. Maanta bishu waa 13 Shacbaan. Maanta iyo berri iyo saadame, Ilaahay idankii, waxaa ku jira maalmihii fadliga badnaa ee la ammaanay ee bil kasta ku jiray, al ayaamu albiid, maalmaha cadcad. Waa maalmaha la soomo oo bil kasta nebigu wuxuu jideeyey calayhi salaatu wasalaam in 3 maalmood laga soomo. Saddexdaa maalmood baa waxaa la al ayaamu albiid, waana 13-kee, meel kasta kagama jira, yani waa saddexdee bishoo dhan maahe, waa saddexdaa, 13, 14, 15 wey. Bal hadda arrintaa u fiirso, wuu dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu yidhi, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay saddex qodob. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ii dardaarmay in aan salaada barqadii tukado laba rakcadood. Salaada barqada la tukadaa waa salaad aad u fadli badan. Weliba waxaa fiican in la joogteeyo oo qofku laba ragcadood baa ugu yar, waana laga badin karaa ilaa 10, ilaa 12, ilaa 8 waa tukan kartaa. Salaadaa barqadii nebigu waa igula dardaarmay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii qoraxdu ay soo baxdo, ay ka kuddo wakhtigii la diidanaa in fiican dhaaftana, way bannaan tahay, way bilaaban kartaa ilaa duhurka wax yar ka hor way joogtaa. Markaa qofku 7da, 8da, 9ka, 10ka intaa wuu tukan karaa. Salaada saaxiibkay oo rasuulkii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wuu igula dardaarmay. Wuxuu kaloo igula dardaarmay intaanan seexan inaan witirka tukado. Wuxuu kaloo igula dardaarmay bil walba 3 maalmood inaan ka soomo. Maalmaha wey maanta ugu horraysay oo bishan Shacbaan. Qofkii marka maanta sooman jaaniskii wuu ka faa'iidaystay, berriya saadambana wuu ku darayaa insha Allah. Qofkii ay maanta dhaaftana berriya saadamba ha soomo. Bal hadda arrintaa u fiirso, sababtoo ah waa soonkaa sunnahaayo qof walbaaba qaybtuu ka helo, maasha Allah weeye. Waxaynu kaloo xusnay khamiisaha iyo isniinaha in lagu dadaalo ku jira bisha tan. Khamiisaha iyo isniinaha bishaasoo dhan qofku Shacbaan qayb wuu ka soomi karaa. Marka ay 2 maalmood Ramadaan ka dhiman tahay baa la joojinayaa. 2 maalmood iyo maalin toonna Ramadaan kama horrayso.
Oo marka 2 cisho ka dhiman tahay bishaa, bes, waa xidhmay soonkaas. Ramadaan baa isu diyaarinaysaa, waa inaad soonkiibaa dee maalmaha ku xigta waa soomaysa. Inta ka horraysa laakiin 5 cisho ka soontaya, 3 ka soontaya, 2 soontaya, 10 soontaya, 15 soontaya, khayrku waa badan yahay. Marka qofkii inuu isku beegaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa la yidhi cibaadadu cibaaday kugu riixdaay. Hadduu qofku bishan isa sii diyaariyo, hadhow Ramadaantu waa u sallaxan tahay, hadhow Ramadaantu waa u sallaxantah oo isugu beegbeegmaysa. Hadduusan laakiin bishatan sidii bilihii kale iska ahaa, Ramadaanta hadhow la dhaafaya. Dadkii bishan isdiyaariya baa ku dhaafaya, adigoo aan dareensanayn bayba kaa hoos baxdaba. Iyaguna iyagoo aan isdhimin baa la isugu toostoosinayaayo, waayo jadwalkooda xilli hore ahaa. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsan. Labada qof markay safarka wada gelayaan, qofka sii diyaariya iyadoo aan laba gaadhin, hadhow wax culaysa iyo wax gebgeb ah lama kulmo. Soomayda arag qofka gaarigii markuu soo istaago, markaa marba meel ku ordana, khasab waxbaa dhaafaya, waxbuu ka tegaya. Dee safarkii aakhiro weeye waxaynu ka hadlana. Haddaba safarka aakhirana waa sidaasoo kale oo qabyadu inay gasho waa laga fiican yahay. Wuxuu ii dardaarmay 3 maalmood inaan soomo bil kasta buu yidhi. Markaa saddexdaa maalmood qofku markuu bil walba ka soomo, sanadkii oo dhan inuu soomanaabay ka dhigantay. Waxaynu isxasuusinaynaa walaalayaal, taasi waa soonkii, cibaadooyinkii kalena aynu sii diyaarsanno. Qur-aanka in la akhriyo oo la sii qorshaysto waa muhiim bisha tan, waayo dadka muslimiinta waxay ahaan jireen ee taariikhda ku xusan, markay soo gasho bishan Shacbaan qur-aankay ku foorarsan jireen. Waxay ku foorari jireen oo ku fakeri jireen qur-aanka, ile bishii qur-aanka laysu sii diyaarinayaa oo loo sii gogol xaadhaya. Waxay kaloo ahaan jireen baa la yidhi, xoolahay sakada ka bixin jireen oo dadka masaakiintaabay siin jireen si ay bisha Ramadaan isagaga bixiyaan oo u soomaan oo ugu soomaan. Yaynaan u dayma la'aane, duruuftu waa badanta, baahiyuhuna ma yara. Xaaladda la marayo waa la wada soconnaa. Waxaa laga yaabaa inay inagu dhex nool yihiin dad ka fakeraya Ramadaanta maxaad cuntaa oo muslimiina oo walaalaheena, maxaad ku suxuuran doontaa, maxaad ku afuri doontaa, maxaad ku cashayn doontaa, maxaad cabbi doontaa, carruurta maxaad siisan doontaa. Dad noocaasi inay inagu dhex nool yihiin waa xaqiiqa. Waxaa la rabaa dadkaa inaynu warhayno oo Ramadaanta inaguna ajar iyo janno weyn ku raadsanno, iyagana aynu baahidooda daboolno oo wax la siiyo oo waxay ku cid walbaaba iyadaa cidda deriskaa u warhaysee in loo dhabbagalo oo dadkaa dareenkooda lala qaato waa muhiim. Waa waxyaalaha muhiimkaayo Ilaahay kugu jeclaanayo oo raalli kaaga noqonayo oo arsaaqadaada uu ku waasicinayo, awlaadaada ku hagaajinayo, xaasaska kuugu hagaajinayo. Dadka baahan yaynaan ilaawin oo Ramadaantu yacni kasii welwelaya maxaad cuntaa. Mid badan baa jecel inuu soomo oo dee soomayaba, laakiin haddana duruufaha uu ogyahay inay haystaan. Kaa waa inaynu u buuxinaa meesha ka bannaan oo baahida uu ka dareemayo. Arrintaa u fiirso. Waxaynu kaloo walaalayaal dee diyaargarowgii Ramadaan baynu kusii jirnaaye, qur-aanka waa la sheegay inaad loo akhriyo oo culimmadii hore iyo taabiciintii iyo asxaabtii ay soo jeensan jireen. Qaarkood waxaa kitaabku sheegaya markay Ramadaanta gaarto dukaan buu lahaan jiray. Markaa bisha tan Shacbaan markay dhalato dukaanka wuu xidhi jiray, markaasuu qur-aanka wakhtigiisoo dhan qur-aankuu siin jiray, wakhtigiisoo dhan qur-aankuu siin jiray. Dukaankii waa la xidhay mar haddii Ramadaan soo dhowaatay oo bishanba la galay, waa bes. Bal hadda arrintaa u fiirso, dadkaasi waxay ka fekerayaan bil dhan inuu dukaankiisa xirto oo uu qur-aanka akhriyo. Innaguna waxaa laga yaabaa Jumcaha marka lagu jiro sida dadku ay adduunyadu u qaadatay inay qayb wax iibsanayaan oo xaaraanba ahaydba dadkii ay ku waajibtay. Dadka aanay ku waajibin iyagu waa iibsan karaan. Kuwii ay ku waajibtaa laga yaabaa inay hadda qayba ganacsi iyo wax kala dejinayaan, waana ka xaaraan. Marka maxaa keenay dadkaa iyo iyagu annagu inaan kala fogaanno? Dee waa iimaanka iyo kalsoonida. Dadkani welwalba kama qabin xaggee wax ka cuntaa iyo Adduunyadaadaa kharaabasa iyo reerka biil baad u waayaysaa iyo dukaanka arma alaabta kugu baarxidaa iyo waxaas wax dad ka fekera mayna ahayn. Waxay ka fekerayeen halkaa iyo aakhiro, halkaa iyo aakhira see waxay yihiin. Xisaabtanku halkaas wuu badnaan jiray. Bal haddaan daba fiirsan bisha waxaynu isku faraynaa. Khudbadeennii horaa waxaa ku jirtay hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa bisha tan waa bil acmaasha Ilaahay kor loogu qaadayo. Ilaahay baa loo gudbiyaa acmaashaynu samaynay. Waad ogeydeeno waxaa ku jirtay dadka caloosha wax isugu haya camalkoodii waa loo kaadinayaa. Dadka caloosha wax isugu haya camalkoodii la gudbin maaye, waa qabad. Camalkoodii waa qabad. Ilaahay camalkeenna qabad kama yeelo. Waxaa loo baahan yahay marka bisha tan cid walba oo wax idinka dhexeeyeen isa saamaxa oo iscafiya, oo qofkii aad maalin wax u geysatay warniyo cafi, kii adiga kuu geystayna cafi. Marka qofku markuu isagu dadka cafiyo, isagana waa la cafiyaa, dadkuna waa cafeeyaan, Ilaahayna wuuba cafiyaaba. Bal hadda arrintaa aynu u fiirsanno. Waxay yidhahdaan culimmadu cibaadooyinka waaweyn waxaa ka mid a afdalul acmaal, yacni camallada ugu sita waxaa ka mid a salaamatu sadri wa sakhaawatu nafs, qalbiga inuu caafimaad kuu qabo oo aadan cidna uurka wax ugu hayn, inaadan cidna caloosha wax ugu hayn. Waa cibaadooyinka waaweyn. Waa cibaado midda kale aan tacabba kaaga baahnayn, cibaado si sahlan lagu heli karo adoo aan waxba samayn badanba. Waxaad uun qalbigaa unbaad sii daynaysaa wixii muslima uu qaban lahaa, shaydaanku qalbiga kuu gelin lahaa. Fasax iska sii daa, waa iga fasaxantii, calooshayda kuma jirtaan. Adigoo kursigaaga fadhiyaad waxaad haysaa cibaadadii cibaadooyinka ugu fadli badnaa baad haysaa. Marka bisha tani waa bishii layssaamaxay, waa bishii laga raali noqonayay dadka, waa bishii layscaawinay, waa bishii laysu qalbi xadhnaanay, si Ramadaanta Ilaahay il naxariis la inoogu eego dhammaanteed. Waxaa kaloo iyaduna fiican dee deeqsinimada, qalbigoo fayow iyo deeqsinimo oo waxyaabaha jannada lagu raadsado waaweyn bay ka mid yihiin. Haddaynu ka hadalnay diyaargarowga bishan Ramadaan, waxaa dhacda dadka dumarka iyo hadduu qofku bishii Ramadaan safar ahaa iyo in maalmo qalla ah lagu lahaa, maalmaha haddeeraa la rabaa in laysdhaafiyo, oo qofku haddii wax ku hadhsan yihiin maalmahan ka haray bisha waa inuu ka faa'iidaystaa, isdhaafiya. Weliba dumarka aynu gaadhsiino diinta, walaalayaalo. Waxaa laga yaabaa inay iska mashquul badan yihiin oo ay sanadka in badanoo ka mida mar umul bay ahayd, mar waa xanuunsanaysay, mar howlihii dumarka. Marka waxaa laga yaabaa inay isku gaadhgaadhay. Dumarka aynu gaadhsiino diinta oo aynu u sheegno inay wakhti haystaan oo wakhtiga ay ku qalleeyaan maalmihii ka maqnaa ay aad iyo aad ugu dadaalaan inay ku qalleeyaan. Caaisha radiallahu tacala canha waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha tan buu aad u soomi jiray. Marka xataa soon qalla ah oo sunno ah, soon qalla ah, yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qallayn jiray salaada sunnaha ee markay ka tagtay wuu qallayn jiray. Soonka sunnaha ahina markuu kii waajibkaa maa, ka sunnaha markuu ka tago waajib lagumaba yeelanbe, wuu qallayn jiray. Waxay tihi marka bishan intuu soonkaa ku mashquulsan yahay baan aniguna waxaan qallayn jiray waajibkii Ramadaanta laygaga lahaa. Waayo bilaha kale nebigay u adeegi jirtay, u shaqayn jirtay calayhi salaatu wasalaam, oo ay aad ugu mashquulsanayd adeegiisa. Marka bishan uu sooman yahay baanana uga faa'iidaysan jiray maalmihii faralka ahaa ee Ramadaan igaga harsanaa. Ma garat? Marka inaynu aad iyo aad xaajada ugu baraarugsano. Qofkii wax lagu leeyahayow, yayta kale kuugu soo gelin, waayo qofku isagoo heli kari lahaa oo jaaniskii haystay hadday Ramadaantii kale ugu soo gasho wuu dembaabayaa. Ramadaantii qallihiina kama dhicin, raashinna wuu raacin doonaa. Qallahaasna wuu la imaan doonaa markay Ramadaantu baxdo, raashinna wuu raacin doonaa, waa haddii cudurdaar la'aan ay ku dhaaftay. Arrimahaasaynu isxasuusinaynaa. Salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, fain Allaha tacaala amarakum biamrin faqaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، ووفقنا فيه لما تحبه وترضاه. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أقم الصلاة.